Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkani waa Qoraxay Web TV, wadanka Switzerland. Daawadayaal, kusoo dhawaada caawa barnaamijyo aada qaali u abaan halkan idinku haynaa. Inaad aada ugu soo dhawaataan baa insha Allah qurux badan insha Allah. Laakiin marka hore waxaan ku furaynaa wax yar gabay baan ku furaynaa insha Allah wadaniya, haddii Allah wadaliha aqbalo. Markaa kusoo dhawaada, daawadayaal.
Ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Dembi mala dadkaygow haddaad libinta doontaana, diifta iyo ceebtuba anay iga dulmuuqdaane, anunbaa dushoodii noqdo laiga dayayaaye, anna hadalka kii danu labaan dooro leeyahaye, dawar laguma helo guul haddaan loo dagaalamin. Geesiyada dalkaygow, dhammaan duubta hadalkaygan, dabuubtayda kii raacsan u duuba hadalkaygan, ninkii diidan duulkaa kaleu duuba hadalkaygan. Digniin baan idiin sheegayaa aad u daba dheer, waxaan idinku daadihin waxaad damacsanaydeen, daqiiqadana waan kuu hormari aad ku daraysaan. Ummaddaa dalkeedii la dhacay uu dulmigu haysto, daa'imadan habaabaysa iyo ubadkan diifaysan, dakharradan ku yaalla ilmada laga daluugaayo, daraygaa raggii dhigay waluu degalka muuqdaaye, daraygaa raggii dhigay waluu degalka muuqdaaye, in la dilo unbaa kaa daweyn oo idin danaqdaan ee dayn kuma habbooniyo inaad nabad ka doontaan. Durufkay u qaadeen hablihii doonnanaan jiray, meel uu sharcigu diiday bay kaga danaystaan. Derbiyada xabsiga wayagaa daalay dhabarkiiya, jeel bay dangiigaan intay wada dakaameen, ilmadaa da'aysay indhihii wada daboolmeen. Dakharrada ku yaal daymadii danaqday laabtiya, diirkiya lafuhu way dideen dacatigoodii. Ubadkiinni daawada kufrigu dooxay haraggiye, dad haddaad lahaydeenna ugu door.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinkana wacalaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijyadan caawa idinku hayno waa barnaamijyo aan horey loo arag oo hadda cusub kana dhaca waddanka Ogaadeeniya. Mar walbana barnaamij hor oo cusub oo dhacdo cusub oo hor labaa ka dhacda. Marka taasaan caawa idinku haynaa. Kusoo dhawaada, halkani waa Qoraxay Web TV. Insha Allah in aad si fiican uga heli doontaan baan rajeynaya, haddii Allah awoodda liha aqbalo. Barnaamijkan idinku hayno waxaa kamid a macnaha dacatiga faraha badan ee uu gumaysigu kula kaca dadka Soomaaliyeed ee dhulka degan, ama ay dadka macnaha u shaqeeya ay kula kacaan ee dhididhowrka u ah, ee waxyaabaha ay kula kacaan bulshada Soomaaliyeed waxyaaba kamida baan macaawa idinku haynaa halkan. Insha Allahna sida aanu ku helayno warar xog ogaala oo gudaha nalooga soo tabinayo dhacdo cusub oo saaka naloo sheegay, dadka abaaraysan ee tabaalaysan ee baaba-ay ee daacuunku u dheeryahay ee wax walba oo bili aadan xumeeyo oo dhibaatihii ay haysato, ayaa waxaa loo sameeyey dhibaato cusub in hadda ay kusoo biirto oo kolba tii horeto ka daran ay kusoo biirayso, iyadoo saynu ognahay macnaha hadda gawaadhidii booydihii u halga saacidi lahaa ee laga yaabo inay dadku intay waxoogaa ururiyeen isu geegeeyeen biyo u dhaamin lahaa la yidhi macnaha mucaarad baa ka cabayo, booydihii laga joojiyey, xabad daawaa aan la siinayn oo kiniina aan la siinayn. Saad ogtihiinna dad badani ay geeriyoodeen. Saad la socotaan, xataa raashinkii yaraa ee loo geyn lahaa la yidhi macnaha waa in ceelasha inta la kariyo oo New Bolis kariyaan loogu qaybiyo dadka, macnaha iyada faraqa loogu shubo ama bacahaba loogu shubo. Waa yacni noloshu halkay ka marayso dadka dhibaatada haysata. Tii oy saa ahayd baa arrin culusi ay hadda soo baxday oo kale. Arrintaas waad la yaabi doontaan, laakiin gadaal baan idinka sheegi doonaa insha Allah. Daawadayaal, marka waxaan idin leeyahay Qoraxa Web TV mar walba la socda, iyadaa wixii dhacdaa ee cusub mar walba idiin soo gudbinaysa insha Allah. Arrimaha ugu doorka roon ee ay mar walba soo gudbiso waa xog gudaha Ogaadeenya laga soo tabiyo, haddii Allah awoodda lehe aqbalo. Wariyayaal firfircoon bay leedahay oo sida ay wariyayaashu soo sheegayaan mar walba dhacdadii cusub ee waddanka ka dhacda gudihiisa kasoo tabisa. Saad la socotaan, cid kasoo warrami kartaa ma jirto, beesha caalamku ma ogaan karto waxa ka dhacaya. Hadda Soomaaliya waad la socotaan, haba burbursanaato, dowladeedu yayna xoogba lahaan, maamuladeedu yayna xoog lahaan, haddana dadkeedii waxunbaa loo qabanayaa, ama dadka qurbaha jooga ay wax u qaban karaan. Xataa dadkan dadkii qurbaha jooga waxba uma qaban karaan. Qofkii cabsi baan waxba loogu qaban karin oo isagiibaa cabsanaya, gudaha joogay ee wadankii ku sugnaabaa cabsanaya, oo riyaal aan soo marinin axmaara aan la siin karin. Marka taas iyada oy haysato oo dhinac walba oo.
walba laga xumeeyey oo qof bili aadana laga xumeyn karo ayaa haddana waxaa dheer arrintan maanta aa dheer, haddii Allah awoodda leh aqbalo, inagu soo biirtay ee maanta naloo soo sheegay, wariyaashu noo soo sheegeen. Arrintaasna insha Allah aragtidiinaad kaga hadli doontaan wixii la gudboon ummadaas. Aragtidaasi waxay tahayna insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh aqbalo. Marka idinkaa ka jawaabi doona, aragtidiinana ka dhiiban doona insha Allah. Barnaamijkii waxaa isku soo dubariday weriye Nuur Maxamed, xagga farsamada weriye Ubax baa ka qayb qaadatay. Marka insha Allah anna waan idinla socodsiinayaa. Marka waxaad idin rajeynaya insha Allah daawasho wanaagsan biidni Illahi alkariim. Barnaamijkaas aan idiin haya caawa waa barnaamij aad u xiiso badan insha Allah oo aad la socon doontaan qaybihiisa dambe haddii Ilaahay yidhaha, Allah wadila aqbalo. Laakiin qadar yar gabayga ku suga, wax yar anaa idiin haya insha Allah. Alo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, magacaaga meeshaad naga soo wacayso?
Waa Sadaam baa idinla soo hadlaya, waxaan ka soo hadlaya Austria walaal.
Haye Sadaamo, aragtidaada insha Allah barnaamijka lamaad socon, laakiin barnaamijka waxa aan kaga hadlayno weli macnaha kuma soo bandhigin oo maanan soo gudbinin. Barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa dabcan arrimo hore ayaan kasii hadlaynay, laakiin Ha, abaaraha waan taabtay, laakiin waxaan ka hadlayay insha Allah waxay ahayd aan rabay inaan barnaamijka kusoo qaato caawa.
Abaaraha waa taabataa iyo
Waad soo yar hor dhacday insha Allah, laakiin waan bilaabayaa. Waxaan ka hadlayay dadka waddanka ku sugan oo macnaha inta lasoo ururiyey oo laysugu keenay meelo oo goobo tuulooyina laysugu keenay, qofkii oo xoolihii ka dhammaadeen, abaareysan oo baaba-ayo, dadkii dhimanaya mar walba, yaa la yidhi waa inaad ganacsi samayso. Qofkii waxba ma haysta, muxuu ganacsi ku sameeya? Haddaad ganacsiga samayn weydana jeel baad gelaysaa baa la yidhi. Arrintaasaan caawa ka hadlaynaa oon rabay bulshada Soomaaliyeed inaan usoo bandhigo iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo sidii dadkaa loogu gurman lahaa.
Fiican, waa arrin fiican weeyaan. Anigu waddanka waa dhaweyd baan ka imid oo waan ku maqnaa oo maalmo dhaweyd xitaa wallahi abaaruhu way iska jireen oo dadka la soo sheegaya xitaa waxaa lasoo sheegaya waa 20 qof iyo 30 qof aa leeyahay, laakiin Qabridahar xitaa meelaha u dhow waxaa jira ilaa dad 1000 ka badan baa la sheegaya dadka dhintay.
Haye.
Oo dad badan oo caafimaad ka shaqeeya oon caadi ula hadlin way jiraan, mataqaanaa.
Waan gartay.
Marka dee dadkii horta lasoo sheegayay waa 100 markay meesha ku dhintaan laba qofaa lasoo sheegaya oo magaalooyinkiibay ku dhimanayaan de ee Qabridahar u dhawaaya, meelaha kalena ka waran.
Waan gartay.
Horta taas wallahi horta waa dhib. Midda kale dadku waxaan filayaa xagga idinka maamulaan anigu Qoraxay Web horta wax badan waad soo tabisaan, way fiican yihiin.
Sax.
Laakiin waxaa u yara waxay sii yara fiicnaan lahayd oo haddii aan anigu fikiraan ku daro inaad yara xoojisaan oo yacni dhalinyarta inaad isku kaana xidhaano, bal dhalinyaro isku xidhan oo yacni Ogadin iyo kasoo jeedo waxtar yacni yeelan kartaa.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Inaad barnaamijkaas samaysaan oo yacni dhalinyaro si dhaba iskugu xidhan oo wadankooda taageersan oo maal iyo muruq dee bixin karo oo adag baa loo baahan yahay, mataqaana.
Insha Allah waan ku tala jiraa inaan sii ballaadhino barnaamijka oo barnaamijku sii socdo haddii Allah awoodda leh aqbalo. Qoraxayna muddo badan bay usoo shaqaynaysa waddanka oo waa warbaahin caalami ahoo la yaqaano oo waddanka in badan usoo shaqaysay, qayb libaaxna kasoo qaadatay. Iminkana in lasii fidiyaa la rabaa haddii Allah awoodda leh aqbalo. Aad baadna fikirkaa ugu mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Maadaama barnaamijka kasoo raacay, waxaan insha Allah marka dambaan kusoo noqon doonaa marka si fiican barnaamijkana kusoo sharaxdaan.
Insha Allah barnaamijka kolley qodobka aan ka hadlayay waxa weeye dadka macnaha iyaga oon hantiba haysan oo hantigiiba dhaafay la yidhi waa inaad ganacsi samayso ood qasab ganacsi ku samayso, ganacsigaasoo ah gibirkii la qaadayay, wixii la qaadayay baa dee dadkii xoolihii dhaafeen. Haddii wax la qaadaba la waayeyna isaga lafihiisii baa la yidhi waa inaad ganacsi samayso, oo arrin cusub oo maanta naloo soo tabiyey weeye ganacsi.
Wax la dhaho maanta ma jiro.
Hadduuna qofku ganacsi
Meesha waa dhowr, waa inta yare maamulka xagga sare haysato unbaa wax ganacsi abuurata, mataqaanaa. Qof meel hoose jooga ganacsi ma furan karaba sideedaba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, fikirkaagana aad baan kaaga mahad celinaya. Wanaagsan, insha Allah waad nala soo xidhiiri doontaa haddii Allah awoodda leh aqbalo. Si joogtaa insha Allah nala soo xidhiiri doontaa, Qoraxaybaad wax walba ka heli doontaa insha Allah.
Ayo walaal, ayo walaal.
Asalaamu calaykum. Daawadayaal, sida aad ka war haysaan ama aada la socotaan, arrinka aan ka hadlayno waxa weeye in caawa kusoo qaadanayno waa arrin cusub, waa ugub, waa wax la arkay maaha, wax la maqlayna maaha. Marba marka ka dambaysa gumaysiga sheekaan la aragoo la maqal baa lagu maqlaa. Dadkii oo xoolihii dhaafeen in la yidhahda qasab ganacsi ku samee, haddaad ganacsiga samayn weydana jeel baad gelaysaa oo waa lagu xidhayaa.
Arrintaas horey miyaad u maqasheen? Horeyse maad u aragteen? Meel ay adduunka ka dhacday miyaad haysaan? Daawadayaal, waa arrin cusub maanta naloo soo sheegay, sida ay wariyayaashu gudaha nooga soo xaqiijinayaan waddanka Ogaadeynaya la dhaho ama Soomaali Galbeed, qof waliba siduu u yaqaano. Waa dhacdooyinka hadda soo cusboonaaday, midiba midda kale ay kasii daran tahay waxa soo cusboonaanaya. Dadkaas marka xoolihii dhaafeen ee abaar la baaba-aya ee habeen walba meydkooda intaasoo kun ee qof ay dhimanayso, sida aada la socotaan, meel looga gurmanayaana ayna jirin, wax u gurmanayaana uuna jirin, in haddana maanta la yidhaahda qasab ganacsi ku samee oo waa inaad ganacsi furto oo maxaan ku dhahaye aad ganacsi abuurto. Haddii aad ganacsi, macnaha waxba ma haystaa, muxuu ganacsi abuuraa? Wixii ay ka qaadi lahaayeen oo dhan baa dhaafay. Marka waxay ku maararoobeen oo kale waayeen, si walbana dadka way u dileen. Marka arrinkaa isagaabaan caawa ka hadlayna. Haddii Allah wadali aqbalo, aragtidiina insha Allah inaad ka hadashaan ayaan jecel lahay oo aad fikirkiina ka dhiibataan. Dadkaas maxay ganacsadaan? Iyagaa taagan in tabarucaad loo fidiyo, in abaaraha laga qeyb qaato. Bulshada Soomaaliyeed, waddanka Soomaaliyeed si fiican baa loogu gurmanaya, laakiin waddankan wax u gurman karaa ma jiro. Saxaafadi kama hadasho, hay'adi ma tagto, cid ka hadashaa ma jirto. Dhibaatada jirta ee aada la socotaan ad wada ogtihiin, iyadoo ay sidaa tahay oo indhaha laga dabooshay, beesha caalamkuna ay indhaha ka daboolatay, Soomaalina ayna waxba ka qaban karin. Marka intii ku sugnayd ayaa waxaa la yidhi waa inaad samaysaan ganacsi wax la dhaho, oo ay xoolihiiba dhaafeen. Dadkii tuulooyinka lagu soo ururiyey, tuulooyinka markii la keenay baa la yidhi waa inaad ganacsi samaysa. Dee wax laga qaadaa ma jiro. Qofkii maxaa laga qaadi? Waa keligii. Oo qofkii muxuu ganacsi ku sameeya? Haddii aadan ganacsi abuurin oodan ganacsi samayna, jeel baad gelaysaa. Waa sheekada cusub ee hadda soo baxday, daawadayaal. Halkani waa Qoraxay Web TV oo mar walba aad ka daawataan ama aad ka dheehataan baraha internetka. Insha Allah wax walba oo xog ana iyadaa idiin soo gudbinaysa. Waxaan idin leeyahay aragtidiina iyo sidii dadka loo wax loogu qaban lahaa ama dhibaatada looga hadli lahaa, iyada oo waxaan jeclahay dhibaatada qof walba oo Soomaaliya inuu ka hadlo oo aragtidiisu ay shaqaynayso inuu ka hadlo ayaan jeclahay, daawadayaal. Markaa kusoo dhawaada insha Allah, waa fikirkiina iyo aragtidiina insha Allah biidnillahi alkariim in aad kaga hadashaan ayaan jecelahay haddii Allah awoodda lihi aqbalo. Markaa daawadayaal, insha Allah arrinkaasaan caawa ka hadlaynaa iyo maxay kale dacatiga ka jira waddanka. Waa waddanku waa kee? Waa waddanka Ogaadeynaya la dhaho ama Soomaali Galbeed, qof walba saa doontaa u taqaanaa oo Soomaaliyahii siduu doona u yaqaanaa. Marka arrinkaa isagaa insha Allah in aad ka hadashaan ayaan aada u jeclahay oo aad aragtidiina ka dhiibataan mar kasta haddii Allah awoodda lihi aqbalo. Marka daawadayaal, waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan insha Allah. Halkani waa Qoraxa Web TV oo mar walba live idinku soo gudbinaysa wixii dhacdooyin dhaca.
Dooxay haraggiye Dad haddaad lahaydeenna ugu doorsha cadowgiiya, idinkoo dalkiinnii fadhiya oo degmada jooga, inuu saa idiin dooriyoon wada daboolaanno dareenkiiyo qalbigu diide iyo doorkan xaajadii, inaan diracya soo qaadan oon dumar ahaan joogno, sida naagaha loo dalmoon layna wada dooqo, oon dacayda laalaadin oon dumar ka hoosayno, iyo inaan dakana yeelanoon diidna cadowgeenna, dab inaan ahaanoon kufriga karina diirkiisa uu dido wayaanuhu intuu daanna qaban waayo. Labadaa midkii kuu danroon aan durbaba yeelo. Wardhaaxaynu daahnee sharciga aan ku dabafaylo. Daacadnimo unbaa lagu helaa deeqda eebbahay. Dembi ma leh dadkaygaw haddaad libinta doontaane, diifta iyo ceebtuba ana iga dulmuuqdaane, anunbaa dushoodii noqdo layga dayayaaye. Anna hadalka kii dan u labaandooro leeyahaye, dawar laguma helo guul haddaan loo dagaalamin. Dabaqoodhiintuu dirsaday uu kufrigu doorshay, odayada u dira oo xaq iyo diinta ugu yeedha, shacabkana dareensiiya way durugtay hawshii. Waxa aynu daydayna waa calankii duubnaa. Dib waxaanu soo celinaynaa darajadeennii, dunidaynu soo gaadhaynaa kama dambaystiina. Dadkan cudurkii daa'imay lafuhu wada dololaana, dacsadii la dhigay maalintii weli ku duubnaan, daawaday lahaayeen haddaan idin dareensiiyo, isku duubnibay doonayaan aad u dirirtaan.
Daawadayaal, kusoo dhawaada Qoraxay Web TV. Ee mar walba waxa ayaad kala dheehataan ama aad kala socotaan baraha bulshada ay ku leedahay ama saxafiisyada ay ku leedahay, mar walba laydinka soo gudbiyo xogaha muhiimkaa. Ee caawa waxaynu ka hadlaynaa waa dacatiga ka jira wadanka Ogaadeniya la dhaho ama Soomaali Galbeed la dhaho, qof walbaba saa doontaa u taqaanaa. Barnaamijyada aanu ka helno mar walba ee xaqiiqada ahayn idiin soo gudbino insha Allah. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Daawadayaal, qofka khadkaa ka go-ay, insha Allah uu kusoo noqon doonaa haddii Allah wadila aqbalo. Marka waxaan ka hadlaynaa caawa insha Allah Waa dhacdo aan la arag oon la maqal, qofkii noolba laakiin marunbuu wax arkaa. Soomaalida waxay odhan jirtay adduunyada nin noolo maxaa aragti kuu laaban. Qof aan waxba haysan oo la yidhaahda ganacsi waa inaad samaysa, haddii kale waa lagu xidhayaa. Maantaynu aragnay, daawadayaal. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Marka daawadayaal, waa wax sheekooyinka inagu cusub ee mar walba tabaha uu cadowgu la yimaado weeye, cadowga Soomaaliyeed. Marka bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan, insha Allah arrinkaa isaga ah in aad ka dhiidhidaan baan jecel lahay, in aad ka hadashaan baan jecel lahay, hadday saxaafad tahay, haddii ay aragtidiina tahay intaba. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Marka daawadayaal, inaad mar walba ka hadashaan baan jecel lahay, saxaafad hadday noqoto, haddii ay noqoto maxaan dhahay bulshada Soomaaliyeed aragtida leh, intiinaba inaad ka hadashaan baan jecel lahay, haddii Allah awooda lahay aqbalo barnaamijka isaga. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga meeshaad naga soo wacayso?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa waddanka Talyaaniga.
Haye.
Axmed Haradigeed.
Haye Axmedow, barnaamijka ma la socotay?
Haa, waa la socday. Kulley ma sii fiirnin, waa ila qabatiin haddaan arkayay. Waan wada salaamayaa dhammaantii, waa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta jooga waan salaamayaa, laakiin waxaan rabay inaad in yar yar fahansiiso.
Walaal, barnaamijku Axmedow waxa weeye, barnaamijku anaga ku fahansiin insha Allah. Waxa weeye dadka waddanka Ogaadeenya la dhaho ee ku sugan ee Soomaaliyeed oo laga xidhay, maxaanku dhahaye, wax ka hadli karaa uunsan jirin oo saxaafada ayna ka hadli karin baa dhacdo cusub baa maanta macnaha insha Allah naloo soo sheegay, oo sida naloo soo sheegayo wariyayaashu ay soo sheegayaan dhacdo aan horey loo arag, oo dadkii markay xoolihii dhammaadeen, ay xoolihii dhaafeen, ay abaartii xoolihii baabi'isay, dadkii oo baaba-a oo habeen walba intaasoo qof ay dhimanayso, oo cudurka xanuunka ku dhacay ee shubanka lala wada socdo iyo abaaraha waxay ku samaynayaan dadkii, Qaadiraxmaanku ha ka soo gaadho. Marka iyadoo waxaasoo dhibihii jirta, dadkii xoolihii ka dhammaadeen, inta toban toban tuulo laysku soo raro, hal tuulo lagu soo raray, inaad dadkii la yidhi waa inaad ganacsi abuurto, oad ganacsi samayso si wax looga helo. Ilan wixii wax kolkii hore xooluhu noolaayeen waxbaa laga qaadi jiray, oo gibirkaa laga qaadayay, wax walbaa laga qaadayay, oo dad la dhacayay ahaan, wax laga dhacaa la waayey. Marka qofkii oon waxbaba haysanin baa la yidhi waa inaad qasab ganacsi ku samayso, haddii kale waa lagu xidhayaa, jeelka u diyaar garow. Marka waa arrin cusub oon horey loo maqal. Arrinkaa isagaan walaala ka hadlaynaa. Maxaad ka leedahay? Maxaadse bulshada Soomaaliyeed u sheegaysaa? Maxaase dadka in loo qabta aad leedahay ha loo qabto? Arrinkaasaan ka hadlaynaa walaal.
Nuura walaala, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddaan ka hadlo arrintan, aan fikirkayga ka dhiibta gaaban, anugu waxaan kolley aaminsanahay dadkan waa dad cunaqabatayn iyo rafaad badan iyo gumaysi haysto. Waxaa yacnihi gargaar xitaa haddii shaksiga laysdhaho gargaar ama garab siiyo, dee waa dad gumaysi gacanta ku jiro, iyaga dhexdoodii aan isgargaari karinin. Marka waxaan leeyahay anigu shacabka Soomaaliyeed in oo yacni qofkii hadda waddanka kala soo baxay ama xagga Soomaaliya u cararna ama xagga meelahan kale usoo cararna, anyway in baa laga yaabaa inuu badbaado, laakiin ninka waddanka gudihiisii ku jira maanta dhib badan baa haysta. Maantadana anigu la xidhiidhayay, yacni maanta tuulo kasta iska daa baadiyaha ama jid kasta ood marto mayd baa yaalla lagu leeyahay, jid kasta ood marto mayd baa yaalla, jid magaalo yacni tuulo kasta oo yacni gobolka ka tirsan oo maanta 5 qof, 6 qof ilaa 10 qof ilaa 10 ilaa 2 udhaxaysa aan lagu aasaynin ma jirin maalinkii Jimcaha ee maanta. Ilaa afar degmo waan la xidhiidhay iyo afar magaalo, sideedaas waan la xidhiidhay maanta. Yacni ma dhici karayso, ma aamini karayso maskaxdaada waxa laga sheegaya maanta, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay shaksigu marka uu ka baxo magaalada, wadooyinkii iyo jidadkii iyo meelayowgii dadku deganaayeen meydka, yani qof nasiib lawayaan qofka la aasaya, dadkii wadooyinkay ku dhimanayaan. Marka maxaa xal ahoo lagaga bixi karaa un inuu shacabka kale ee Soomaaliyeed yacni gumaysiga ku jirin inay u gurmadaan dadkeenan innaga ana wixii kale aynu meelo kale si kale ugu marin karno inaan u marino oon inagii gobol dadkan kale waa loo runta marka laga hadlay, isagoo abaaruhu geyiga Soomaali oo dhan ay gaadhay, laakiin waa loo kala nasiib badan, dadkii kale warbaahintiiba ayay haystaan, waa loo gurmanayaa, meel kasta wax looga urmaya, laakiin dadkaasi waa dad xabaal ku jira, wax cid ah oo usoo gurmanaysaa ma jirto. Laba booyadood baa loo geeyay baa la yidhi meel dhaweyd meel gobollada kamid a, labada booyadoodna laba booyadood sunaysan bay ahaayeen. Kolley anigu ma goobjoog ma ahayn, laakiin sida la igu yidhi.
Sax.
Marka dadkan in loo gurmado oo siiba shacabka ama dawladaha yacnihii Soomaaliyeed Ee iyagu dadkeena kale ee meelahan kala joogaana inay inaguna aan u gurmano, dhalinyartu inay is urursadaan, inay si yacnihi meeshii hayad ama wixii kale wax loo marin kara la sameeyo. Waad arkayseen Minnesota dhalinyartu intay gawaari maydhaan, qofka shaksi kasta wuxuu awooda hadduu dhiiba maanta faa'iiday noqonaysaa. Wax innagan dadkeena qurbaha jooga wax yarar ah ayaa yacnihi iyaga wax weyn u noqonaya, laakiin waxaa muhiim ah xaggee loo marin karaa in la isdhaho. In waxaan aaminsanahay maanta shacabka Soomaaliyeed ee yacnihii ka baxsan waddankaas inay awoodaan maanta inay dadkaa wax gaadhsiiyaan, inay garab qabtaan. So dhammaan way yacnihi way saamaysay. Kulley anugu fikirkayga intaas baan kusoo koobi lahaa.
Aad iyo aad baad, Axmed, u mahadsan tahay. Insha Allah waa fikirkaagu waa fikir fiican. Insha Allah waxaan jecel lahay mar walba inaad warbaahinta aan la xidhiidhno oo qeybaha kala duwan.
Haddaan boor qaadno, xafiisyada isla hor istaagno. War dhalinyarta, dadkaas dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waddankaas wuu silicsan yahay in si gaara loo fiiriyo. War waddankaa dhib shacabkiisii wuu baaba'ay, wax u maqan oon innaga ahayna ma jiro. Allah ayaa u maqan, laakiin inaguna inaan wixii awoodeenna aynaan hakranin ayaa ila quman. Anugu dhalinyarta intaasaan kula talin lahaa. Aad iyo aad baan u dhaliilayaa dhalinyarteena qurbaha joogta ee gobolka kasoo jeeda. Soomaalida kale hadday inagu arkaan inagu horseed u noqono, way ina soo raacayaan. Dhalinyarta wayna way taageerayaan, shacabkoodi wayna taageerayaan. Marka innagii aad ayaan u qoyeennahay.
Aad iyo aad baad, Axmed, u mahadsan tahay walaal. Aad baan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga wanaagsan. Insha Allah bulshada Soomaaliyeedna inay ku dhegeysataa laga yaabaa oo dad badan ay ku dhegeystaan haddii Allah awoodda leh aqbalo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaa fikirkaagaas wanaagsan dad badan ay ku wax qaadan doonaan. Aad baad u mahadsan tahay, Axmedow. Daawadayaal, saad la socotaan barnaamijka caawa aan ka hadlayno waxa weeye insha Allah dadkan dhibaataysan, macnaha iyagoo dhibaato adduun ay u dhammaatay haddana la yidhi waa inaad qasab ganacsi ku samayso, ee midba midda kale ay ka daran tahay, qof kasta oo bini aadan wax kasta oo xumeeya oo xumeeyey. Marka arrinkaasaan caawa ka hadlaynaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Halkaad nagala socotaan waa Qoraxay Web TV. Insha Allah waxaan jecel lahay in aad aragtidiina iyo sida wax loo qaban lahaad ka hadashaan. Assalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, meeshaad naga soo wacayso?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Cabdifatax Siciid Muuse, waxaan ka soo wacaya Austrisa.
Haye Cabdifataaxow, barnaamijka ma la socota, walaal?
Walaal, waxaan ku leeyahay.
Hee.
Dee horta wixii dhibaataysan Ilaahay dhibka ha ka saaro, ma garat?
Insha Allah.
Haa, barnaamijka waan la socday, ma garat?
Ka soco.
Iyo wixii dhibaataysan, Soomaalida dhibaataysan, Ilaahay dhibaatada ha ka saaro. Gobolkaasna niyow abaarta Ilaahay baa keena, Ilaahayna ina istaafuro Dhaaf lagu kisto, Ilaahay beri badiyo baa loo baahan yahay, ma garat?
Waiting for pairing.
Haye.
Waxaan kaloo ku leeyahay haddii dadka siyaasadda ama gobolka siyaasadooda haya ama hogaaminaya maanta isku mid ma ahayn Soomaalida Etoobiya waa hore iyo haddeer isku mid ma ahan oo sadar oo su-aal ka dhan, ma garata inaad?
Paired.
Waan gartay.
In adeer, qofku waa khaldami karaa, bini aadamku kullu bini aadam khata wa khata min camaliyat illah, ma garata?
Haye.
Dee waxaan ku leeyahay in adeerow qofka khaladaadkiisa oo la wanaajiyay ma ahan inaad bahalkii la dagaalamo ama dhibaatooyin kale dadka loo sii geysto ama wixii jirin laga sheego. Qofka wuxuu jira waxaa la yidhaha waxa uu ku khaldan yahay shaydaan baana, wixii xunna shaydaan baana, ma garata?
Adigu aragtidaada dadka maxay ha lagu sameeyaad dhihi lahayd? Macnaha maxay ha lagu caawiyo oo maxay ha lagu sameeyaad dhihi lahayd aragtidaada dadka?
Dee arrintaa dee dad wixii dalka joogana ha iscaawiyaan, iyagu wixii dibadda ku maqana intay isku tagaan dadkaa wixii la gaarsiin kara ha la gaarsiin.
Aad iyo aad baad
Khaladaadna ha laga hadlo kuwa dalka jooga. Marka iyanan hadday baqaan oo yidhaahdaan not freedom waa lagu xirayaa hebel oo dowladda intaasay ku khaldantahay, intaasna way ku wanaagsan tahay. Qofka hadduu yidhaahdo qof la xiro, dadkao dhan laisku wada raaco, dadkao dhan ninka inuu dadkao dhan wada xirayo ama wax ku wada suubin kara maaha, ma garan?
Haye.
Waa kaas, anu intaasaan leeyahay, ma garat.
Haye, aad iyo aad baad Axmed u mahadsantahay, aad baan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga insha Allah. Waxaan malaynayaa fikirkaagu aad buu fiican yahay. Insha Allah dhinac baa laysu raaci doonaa. Dadkan sidii wax loogu qaban lahaa baa laga hadlaya. Aad baad umahadsan tahay Axmedow, aad baan kaaga mahad celinaya insha Allah. Marka daawadayaal, hawsha aynu ka hadlayno waa dadkan Soomaaliyeed sidii wax loogu qaban lahaa, iyagoo xoolihii ka madhaadeen layidhi waa inaad qasab ganacsi ku samayso, waa inaad qasab ganacsi ku abuurto. Dadka aynu ka hadlaynaa waa dadka nooca ah. Marka daawadayaal, waxaan idin leeyahay in aad barnaamijka aragtidiina aad si fiican uga hadashaan, toobigana aan laga bixin insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Alo, asalaamu calaykum.
Barakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaal, magacaaga meeshaad naga soo wacayso?
Magacayga Nuur baa la yidhahdaa, Nuur Sheekh Ibraahim. Waxaana kaa soo wacayaa Jarmalkan kaa soo wacayaa.
Haye Nuurow, barnaamijka mala socotay?
Barnaamijka waan la socday. Nin baa wuxuu yidhi, Nuurow, isagii oo nin mas-uulaho oo maxaan ku idhahdaa bulsho idil hogaamin jiray baa la dilay. Kolkii la dilayna wuxuu yidhi isagii oo dhaawaca markii loo yimid, shalay oon tabar hayeyna talaan waayey, maanta oon maxaan ku idhahdaa aan tala hayana tabar baanan haynin buuhi. Waa dhaawac waktigaas sidaasa.
Waa gartay.
Waxaan u malaynayaa arrinta aad ka hadlayso iyo barnaamijka aad ka hadlayso waan maqlayay oo si toos ahaan ula socday. Marka waxaa jirta Etoobiya kuma aynaan ogeyn iyada oo dadka shacabka ahaa u fasaxda ganacsi ku la yidhaahdo, horta ma aynaan ogeyn.
Sax.
Iyadii oo dadku ay tabar hayaan oo maxaan ku idhahdaa hantigooda ay ku ganacsanayaan baa waxaa lagu shubi jiray jifrigaa lagu shubi jiray oo hantigooda lagala wareegi jiray.
Sax.
Kolley waa xaalad guumaysi oo kolba dhan ay kaa soo gashaba kolkii dadkan kalaata in la gumaado loogu talagalo. Waxa weeyaan kolba dee fursad macnaha adigoo lagugu dila laguma waayayo. Waktigay dadkani tabarta hayeen hantigooda intii la qaato ayaa waxa weeyaan meeshan waxaa ka shaqaysan jiray wayaalaa ka shaqaysan jiray halkaa iyo harta sheekh iyo ilaa iyo maxaan ku dhahdaa intay dekedaha wax kasoo dejistaanba iyagii oo maxaan ku dhahdaa waxay mari jireen dadka maxaan ku dhahdaa Soomaaliyeed reer Ogaadeeniyana waxa weeyaan waa kii hantigiisa lagu boobi jiray jibriga.
Waan gartay.
Kolkay dadkii hantigii gacantooda ay ka baxday miyaa leeyahay maanta waxaa weeyaan ku abuura qasab ganacsi ku abuura ha la abuure ee dadkii wax gargaara miyay gaadhsiinayaan oo wax lagu abuuro oo shaqa abuur lagu sameeyo miyay gaadhsiinayaan, mise waxaa weeyaan dhulka ka soo qod? Haddii ay dhulka ka soo qod tahay iyo ay Etoobiya ay waddo ee aanu garanayna haddii ay tahay, dee waa gumaadkii horey u jirayay un weeyaan, oo waxaa la doonayaa sidii macnaha lagu qaadi lahaa gibirkii iminka dadka laga ururinayay, sidii lagu qaadi lahaa iyo siday wax kusoo saari lahayd bay Etoobiya doonaysaa. Marka waxa weeyaan shacab wax uu qabasho ma ahaana, waxa weeyaan sidii macnaha kolba tii lagu dili lahaa oo keliya ta unbaa shacabkan kadaata dabinadii lagu dili lahaa baa yaa la qoolayaa. Marka waxaan u malaynayaa arrinkan kadaata haddii waxa loo qabta la yidhaahda xataa dadka qurbaha jooga ummaddan tabaalaysan waxaa loo qabtaa haddii la yidhaahdo wax gaadhaya ma u ah, waayo wixii hay-aduhu adduun weynuhu uu u qaban hayay baa waxa weeye ayaa laga cunaqabataynayaa. Marka waxa weeyaan dadkan kadaata aqal madow bay ku jiraan, dadka reer Ogaadeen la yidhaahda aqal madow bay ku jiraan. Aqalkaa madow waktigii laga baxa un baynu arki doonaa wixii inoo soo hadhee. Hala gurmado oo hala kaco oo waxa weeyaan waddanka dhexdiisa waxa laga qabto oo waxa weeyaan aloolayo macnaha wixii oo waxqabada hala kiciyo. Laakiin waxa weeyaan dadka reer Ogaadenia meel looga gurmadana ma jirto, dariiq loo marana ma jirto ilaa inta ay macnaha Etoobiya ay sidan gacanta ugu haysato. Marka waxa weeyaan haddee waxa aad u diraysaa maanta adigii oo qurba jooga ma New Bolis baad ku caawinaysaa? Wixii hay-aduhu u keenayaan baa laleeyahay faraqaa loogu shubaya, maxaan ku dhahdaa raashinka qamadiga ay u keenaysee. Marka waxa weeyaan tandadaata waa dhibaato dadka reer Ogaadenia ah haysata. Waana kolley waxaan u malaynayaa insha Allahu tacaala in laga bixi doono baanu rajaynaynaa. Marka waxa weeyaan dee waa gumaysigii una sii fiday weeyaan, qasab kusoo saar ganacsi. Shalayna kolkuu waxaystay kolkii jibriga lagaga shubayey, waxa weeyaan waa cunaqabatayn dadka reer Ogaadenia loogu talagalay iyo dhibaato in la dhibo oo kolba dee wixii lagu dili lahaa unbaa kolba lasoo saaraya barnaamijkii lagu dili lahaa. Marka waan ka baxay walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, fikirkaaga wanaagsanna aad baan kaaga mahad celinayaa Nuurow. Aad baad macnaha aad ugu wacan tahay fikirkaaga insha Allah. Bulsho badanna insha Allah way ku dhegeysanaysaa baa laga yaabaa haddii Allah wadali aqbalo.
Wax yar baan doonayaa inay aan raacsado, waqti ma ii haysaa?
Walaale, khadka macnaha iscaaja dad badan baa ku jira. Insha Allah waqti kale ayaad insha Allah ka hadli doontaa, barnaamijyadu way fara badan yihiin aan soo wadnaa haddii Allah wadali aqbalo.
Insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay Nuurow.
Daawadayaal, siduu ninkaasiba sheegay, saynu waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waa barnaamijkaas, waa qasab, macnaha ganacsi ku samee, xoolihii oo dadkii ka dhammaaday. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaagii, meeshaad naga soo wacayso?
Australia ka soo hadlaya, magaceygana Zeyna Maxamed al dhahaa.
Walaal Seyniba, barnaamijka ma la socotay?
Ah.
Haye, aragtidaada maxaad dhihi lahayd?
Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadaas dhibaatada, colaada iyo gaajada iyo abaaraha in Ilaahay ka dulqaado.
Sax.
Maxaa gumaysigana waa laga baxa, laguma raago. Inta rabo Ilaahay gaarsiiyana waa dhammaanaysaa, waqtiba waqti kooban bay ku eg tahay. Itoobiyana tii burburta Allaha ka dhigo aan waxba laga dheefin. Abaarta waxaa ka dana colaadan dhammaan dusha Allaha ka saara, dusha ummadana Allaha ka dulqaado.
Insha Allah.
Wax alla wixii muslim dhib ku haya ummadda Allaha ka dulqaado. Waxay dadka canshuur u weydiinaysa, u dhibaateynaysa, way arkaysaa dhibaatada, laakiin ciil ay u qabta Soomaaliya bay ummadda u dhibaysaa. Wax macnihii laga qaban karaa male, laakiin Ilaahay unba wax ka qaban karo. Ummaddana calool adaygi waxaa looga baahan yahay sabar.
Insha Allah.
Ilaahay waxaan u baryaynaa abaar iyo cudur iyo dhibaato ummadda ka dulqaada Allah inuu keeno. Etoobiya dhib moogiy Soomaaliya dheef ma keento, laakiin ayadaa jecel oo rabta inay dul saarnaato. Waxaana yeela qabyaalada dadka Soomaalida duleysta unbaa un ummadda dhan ku dhacay, ma garata?
Aad iyo aad.
Abaar looma dhinto, abaar looma dhammaado. Soomaali abaar way taqaanaa, waana laga baxaa. Calool adeeg baa loo baahan yahay iyo dadnimo, xorniman Ilaahay ka baryayna ay nabadgeliyo. Abaarahana maxay to dadka ha la caawiyo, nin walba wuxuu awooda ha u diro. Sida bilalka loo diro unbaa dadka lagu kordhiyaa lacagahaas laysugu dhiibo. Soomaalina way ka baxda waxaas, in horena intaan in ka badan bay soo martay.
Aad iyo aad.
Xorniman Ilaahay uga rajeyn insha Allah.
Aad iyo aad baad Siinibay u mahadsan tahay, fikirkaaga wanaagsan aad baan kaaga mahad celinaynaa walaashay. Insha Allah waad nala soo xidhiiri doontaa. Kolley waxaan rabnaa barnaamijyo badan inaan abaaraha iyo dhibaatada dadka haysata kaga hadallo. Aad baan macnaha aan rabnaa inaynu u ballaadhino oo dadku uga wada hadlaan oo sidii wax lagu gaadhsiin karaba lagu gaadhsiiyo, oo dadkii oon waxba haysan maanta in la yidhaha qasab ku ganacsada oo qasab ganacsi kusoo saara, oo dadkii oo xoolihii dhaafeen inta la ururiya la yidhaha haddii aadan ganacsi soo saarinna waa lagu xidhayaa. Yacni waa sheeko cusub oon la arag oon la maqal. Marka aad baad umahadsan tahay Siinib, aad baan kaaga mahad celinayaa. Alo, alo, salaamu calaykum.
Raxmatullahi barakaatu, waa Yunise.
Haa, Yonisow, ma la haysatay barnaamijka Yonisow? Ma la socotay barnaamijka?
Ha, sida dadka xoogga Etoobiya ay maaragtay ku leedahay lacag dhaqaalo aan cunno ku abuura aan u fahmay.
Haa, dadkii oon waxba haynin oo xoolihii dhaafeen oo waxa weeye xanuunintu ku dhacay, wada dhimanayo, habeen walba intaasoo qof ay meydeyso, ayaa haddana waxaa la yidhi waa inaad soo saartaan, waa inaad ganacsi xoog ku samaysaan ood qasab ku samaysaan, haddii kale waa laydin xidhaya haddii aan ganacsi abuurin.
Ha, taas waxa waaye walaalkay horta waxaa la yidhi waxay Soomaalida ku mahmahdaa godinay ima goyseen haddii hee uusan daabkay kugu jirin ay ahayd.
Hadduuna gobolka gudina imaad goyseen hadduuna gobolkaa igu jirin.
Ha, hadduuna cadkay kugu jiro ima goyseen ay ahayd. Ninka la yidhaahdo maaragtay Cabdi Hebelka oo maaragtay Etoobiya maaragtay uu turjumaa, waa turjumaan, ma ogtahay, ilaan asigu yahay waa turjumaan dhaqanka, waa turjumaan xagga aragga ah, waa il buu u yahay. Ilan gaariga habeen ma socon kara, mogta, haddii uusan lahayn laba leer oo hore wax ku arko, waa sidaa.
Waan gartay.
Marka waa kaalabidhaano, waa la dhigtaa ukumadaa la dhigta waaye, sida kaalabidhaanta maska la yidhaha miya oo dhigtaa, wuu dhigtaa, wuxuu dhigtaa baalac bahal, wuxuu dhigtaa habeenkii oo birqaayo si uu u arko cayayaanka habeenkii aan indhaha lahayn oo uu soo u cuno. Micnaha ninkaan horta saas waa lagu adeeganaya walaalkiis loo xiiriyo, adigana waa ku xigtaa. Waa horta taas waa meeshaan ugu baxay, waa guwaabo guud. Midda labaad waa horta dadkaas Ilahay horta loo duceeyo, ducay mudan yihiin loo duceeyo. Ducadana waa maaragtay marmarka dadka waa lagu wada juraa, laakiin meeshaani aniga marka aan fiiriyey niyahow power force wax lidaa socda, awood aa socota. Awoodana waxaa la iskaga dhici karaa awood. Mar waa adduunka waa gorgortan, mar waa dagaal furan line ah, marna waa guerrilla war, marba nooc waaye. Marka Etoobiya waxaana dhegta in laga jaro in labada in laga baxsho mooye, Etoobiya wallahi inays wax kale aqoonin. Ama ha la baryo, ama culimo ha la hadasho, ama ha la gurmado.
Ama teleefoonaha la isku diro. Etoobiya waxay istaashaa labada indhood. Cadow waa Etoobiya, cadow soo jireen waaye. Gudaha Soomaaliya qabsatay, waa kala furfurtay. Habeen hore waatan kaaga dhawaajiyey. Hadda Soomaali Galbeed waxa waaye horay u cuntay, laakiin hadda ninkaa markay usoo dhoodhoobtay waa jiifteen ayaga dhan, waxay dheheen bis waaye. Haddaan daantayhaynaa, waa laga raayay. Markaasaa laga raayay, fahmade? Maalinta la yidhi ninkaa isku filan sanati waa laga raayay. Maxaa yeelay hadda Gondar oo kale fiiri, Gondar oo kale dadka degan waa faqar eber waaye, waxa ma haystaan. Dhaqaalaha ugu badan Itoobiyana Gondar oo kasoo baxa, Addis Ababa kama soo baxo, oo banaankeeda beeraha ku yaalaan, wax kasta ku yaalaan, Amxaaraa iskale. War in layska kiciyo nimankan oo Tigreyga yaryare waa ogeed, Xamaray soo geleen 550,000 oo askari soo geleen oo madaafiicdooda iyo dabaabaadkooda iyo adduunkooda wataan. Wallaahi inayna hal maalin nasan, maxaa yeelay xabadda kama kala joogsan saaxib. Aniga waxaan dhihi lahay Soomaali waa isku mid, waa ul iyo daabkeed, wallaahi waa ul iyo diirkeed, meel aan kala nahay male. Wax qabiila la yidhaaho oo alla uuma kana Hawiya, kana Daarooda, kana Ciisa, Isaaqa, wallaahi inas waxba tirayn. Soomaali waa inay isku madaa. Soomaali waa Etoobiya iska
Yonisow, waa aragti fiican. Insha Allah khadka aada loogu jiraa. Yonisow, aad baan kuu salaamaya, aadna waan kaaga mahad celinayaa aragtidaada fiican. Khadka aada loogu jiraa, dad badan baa khadka ku jira. Aad baan kaaga mahad celinaya Yonisow, insha Allah waan nala soo xiriiri doontaa.
Walaalkay, waxaan leeyahay Nuura, waxaan leeyahayna dadka meesha ku jira ee turjubaanada ee kala bidhaanta ah, waxaan leeyahay war walaalihiin waay, dadkan unaxa, waxna ma haystaan, dadkan naftooda ha gadanin hana iibsanaan le meeshaan. Wasalaamu calaykum, Soomaali weyn ha noolaato.
Aamiin insha Allah, aamiin insha Allah. Daawadayaal, saad la socotaanba insha Allah waxaynu ka hadlaynaa caawa waa barnaamijkaas. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga meeshaad naga soo wacayso?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Saal Xaashi Biixi. Waxaan kaa soo wacayaa Denmark baan kaa soo wacayaa.
Haye Sahlow.
Walaal, waxaan dee ka hadlaya anigu barnaamijka xagga dambaan kaga soo dhacay. Marka horta Soomaali meel kasta ay joogtaba walaal waan salaamayaa, waan u duceynayaa Soomaali meel kasta joogtaba. Waxaan leeyahayna idinkuna gacmaha isqabsada meel kasta joogtaan.
Aada iyo aad.
Waxaan kaloo leeyahay Soomaalida Etoobiya, Soomaalida Koonfureed, Soomaalida Waqooyi, Soomaalida Jabuuti, inay Soomaalidu isku xidhnaato, iska war haysaa loo baahan yahay.
Insha Allah waa si fiican Sahalow. Insha Allah waxaan ka hadlaynaa caawa waxay ahayd macnaha dadkan iyagoo on waxba haysan la yidhi waa inaad qasab ganacsi ku abuurtaan, iyagoo xoolihii dhaafeen oo wax xoolo ahoo u hadhay aysan jirin. Marka in la yidhi ganacsi sameeya, taasaan ka hadlaynay insha Allah. Waad nala soo xidhiiri doontaa, maxaan ku dhahaye Sahalow, insha Allah arrinkaasaan ka hadlaynaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay insha Allah. Dadkaas sidii wax loogu qaban lahaa ama loogu gurman lahaa baan ka hadlaynay, ama seenahow bini aadanka waa iskaalmeeyaan ay Soomaali u kaalmayn lahayd. Aad baad umahadsan tahay Sahalow. Insha Allah waxaynu ka hadlaynaa caawa barnaamijkaas aynu ka hadlaynaa dadkaas sidii wax loogu qaban lahaa ama loo taageeri lahaa ama dhibka haysta ee la yidhi. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Walaal, codkaaga lama maqlo, codkaaga lama maqlo. Feebarka soo wac walaal, feebarka soo wac, feebarka walaale. Lambarkan aad hadda ka soo hadlaysa feebarka ka soo wac, hadda kan lagaama maqlaye. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Daawadayaal, marka waxaynu ka hadlaynaa barnaamijkaasaan ka hadlaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Magacaya Samiir baa la walaal, waxa kaa soo wacaya wadanka Austria.
Haye walaal Samiirow, ma la socotay barnaamijka?
Barnaamijka xagga dambaan kaga soo
Walaal, barnaamijku waxa weeye, haddii aan kaa dabageeyo insha Allah, waa dhibaatada ka jirta geyga Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed, qofba sidii u yaqaano, macnaha iyagoo xoolihii dhaafeen oo dadkii inta xanuuna ku dhaceen baaba-ay.
Haddana la yidhi intaa laysu soo ururiyo waa inaad qasab ganacsi ku samaysaan, qofkii aan waxba haysan waa inaad dirqi ganacsi ku samaysa, haddii kale waa lagu xidhayaa, jeel baa lagu gelinayaa. Iyo inaad ganacsi abuurto, labadaa wax ka dhexeeyaa ma jiro. Qofkii xoolihii dhaafeen waxba hayn. Barnaamijkaasaan ka hadlayna walaal, iyo ummadda sidii loo kaalmayn lahaa ee loo saacidi lahaa ee Soomaali ugu gurman lahayd baan ka hadlaynay, ee beesha caalamka ugu gurman lahayd, ee macnaha dadkaas qabri bay ku jiraan macnaha wax loogu qaban lahaa.
Sax walaal, horta arrintaa dadku aad bay wallahi abaaro bay ku jiraan, dil iyo dhibaato iyo rafaad bay ku jiraan, waxyaalo badan dadku dhibaato badan baa haysata marka.
Raalli ahaada, uu ka go'ay. Halo, asalaamu calaykum walaal, magacaagii meeshaad naga soo wacayso?
Gaar ahaan adila kure Barlin. Hase ahaatee barnaamijkii baad ku jirtaan baan ma haya.
Haa, maxaa tiri magacaaga?
Waxaa la yidhahdaa ugaaska beesha, ugaas, ugaaskaa la yidhahdaa.
Ugaaska, haye.
Marka Soomaalida o dhan baan ugaas u ahay.
Haye, waad mahadsan tahay ugaas, annaguna ugaas baanu ku leenahay, ugaas noo wada noqo. Marka barnaamijkan ka hadlayna waad la socotaan malaynaya walaal.
Barnaamijku waan la socday. Waxaa weeye aad iyo aad baa idinku mahadnaqahaya, macnaha saad wax u daadiinaysaan. Marka koobaad dhalinta yararka ee furfuranaya hadda, macnaha dila ku, macnaha dila ku wax aragtay indhaha dilacsatay, waan u hambalyanaya, aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Midda koobaad, macnaha barnaamijka aad ka hadlaysaan baa yaro dhagaystay. Hase ahaatee barnaamijka qodobadiisa waa toogateen. Gumaysigu markuu ka cahayo ayaan darro ku dhacdo, nin daad qaaday baa layihi xumbe cusub bay Soomaalida ku mahmahdaa.
Sax.
Marka gumaysigu markuu sii macnaha cirib go ahayo, wuxuu sameeyaa ciyaalka iyo waxaan loo joogin buu urursadaa. Wuxuu ku leexdaa haddii la kura birimageydidu, haddii la lugta ku dhuftaa, waayo abde kama leh, macnaha rajo kama leh dalka iyo dadkaba rajo kama leh.
Sax.
Midda kale ii sheegay, waxaan u shaqeeya haddii la kura u shaqeeya waa dadaan indha lahayn, jirac indhaha la qabtay weeyaan oo masaakiin oo haddii la kura waxba ma garan hayaan, waxay garan hayaan ma jiraan, macnaha wax xaggay u socdaan iyo xaggay ka yimaadeen toona ma kala garan hayaan.
Waan gartay.
Marka Soomaalida waxaan u sheegahayaa, macnaha haddii la kuriya dalka in loo gurmado, macnaha in haddii la kuriyo cadaawaha laga soo rido, ayadoo macnaha khayraadka dalka iyo dadka baaba'ay macnaha haddii la kuri loo daryeelahayo, macnaha gumaysigiina uu macnaha waktigiisii dhammaaday. Hadda siyaasadda Africa waad u jeedeen maalmaha u dambeeya waxay wariyaashu qorhayaan meel kasta websiteyada. Marka Soomaalidu inay gamcaha isqabsadaan, inay ka baxaan haddii laa kuu roon yahay ii sheegay qabiilaysi iyo magac uyaal. Midda kale, dalka Ogaade iyo la yidhaahdo gumaystaa u bixiyey silsilada la rabay inuu madaxa la galo. Dadka waxaan u sheegaya cudur ka qaba Ogaadeeya. Ogaadeeya qabiil ma aha. Ogaade macnaha dadka degan nin walba qabiil buu leeyahay, nin walba gobol degan qabiil buu leeyahay.
Taa kamaynaan hadlayn ugaas, qabiil kamaynaan hadlayn. Waxaan ka hadlaynaa caawa waa
dadka sidii u gurman lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee dalka ka maqan, say u gurman lahaayeen dadka maxasta ah birmugedada ah la gowracahaye, waxba maaragtay waxa la weydiinaya hadda maanta waxaad ka hadlaysay ii sheegay oo dadku aad ula yaaban yahay, wuxuu qodobku ahaa inay dad xoolihii ka dhammaadeen ganacsi la weydiinayo, dhaqaale la weydiinayo oo wax soo geli laleeyahay dowladda.
Aad iyo aad.
Waxay soo gelin nin daad qaaday xumbo cuskay gebigiisa, waxaa weeye asagaa abaarsaday, laftigiisaa abaarsaday.
Sax.
Marka wuxuu cuskanhayaa dad masaakiin oo birmugeyda oo sii dhiman ayuu cuskanhayaa, asagana wuu sii dhintay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ugaaska, aad baan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga wanaagsan. Insha Allah dad badan baa ku dhegeysan doona haddii Allah wadali ha aqbalo. Aad baad u mahadsan tahay ugaas. Daawadayaal, halkani waa Qoraxa Web TV oo live idinku imanaysa. Daawadayaal, waxaan jecel lahay inaad barnaamijka sii share garaysaan insha Allah. Halo, asalaamu calaykum walaal. Asalaamu calaykum, ma maqlaysaa?
Aan ku maqlaya walaalo.
Magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Walaal, Soomaaliya ka soo wacaya.
Haye, magacaagana?
Magacayga waxaa la yidhahdaa walaalo Cabdi.
Cabdicasiis baa kugu qoran baan dabcan arkayaa. Cabdicasiis oo barnaamijka ma la socoto walaal?
Walaal, waan la socdaa.
Haye, aragtidaada maxaad odhan lahayd?
Walaal, aragtidayda aan leeyahay waxa weeyaan, horta Soomaaliya dhammaan way wada dhibaataysan tahay walaal, ma garatay?
Waan gartay.
Laakiin fikirka jira ee waxa weeyaan mataqaanaa Qof la yidhaahdo ma jira mataqaanaa wadankii maanta qof lagu leeyahay mataqaanaa abaare hayso oo lagu leeyahay mataqaanaa ganacsi samee ma jirto, laakiin waxaa qurux badnayd hadalkaas inaad si yaroo kale u yara tiraahdo.
Kolley sida aanu ila xogogaala ka helayno, waa wax barnaamij maanta soo baxay oo macnaha maanta soo baxay. Kolley haddaadan adigu arag, waa wax maanta uun la soo helay, waa wararka cusub. Marka Cabdicasiisow, kolley waxaa laga yaabaa Soomaaliya markaad joogto waxyaaba badan baad og tahay. Haddaadan iska indha tiray geyigaas ummadda ku dhaqan, waad og tahay dhibka haysta. Aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah kolley aragtidaada inaad si fiican u dhiibato aad baan kaaga mahad celinaya, Cabdicasiis. Daawadayaal, insha Allah waxaan jecel lahay qof waliba aragtidiisa inuu xorriyad u dhiibto insha Allah. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, brother. Ma maqashaa, brother?
Haa walaal, magacaagii meeshaad naga soo wacayso?
Brother, magacayga waa Khaalid.
Ya?
Khaalid, Khaalid, brother. Wadanka waxa South Africa, brother.
Xaggeed naga soo wacaysaa?
South Africa, South Africa, brother.
Haye.
Wallahi runtii dee barnaamij lama soconin, had baa soo galay barnaamijka miyuu ka dhacsay, brother?
Waxa weeye barnaamijku walaal, dadka dhibaataysan ee ku sugan higeyiga Ogaadeen iyo la dhaho ama Soomaali Galbeed, qofba sidii doonay ha u yaqaanee, macnaha iyagoo xoolihii dhaafeen oo habeen walba dadkii abaarti laynayso oo dadkiiba uu baaba'ay oo ay jeceshahay in Etoobiya inuu dadku dhammaado oo dad hadhin, dadkii baaqigii intay tuulooyinka ku ururisay inay tidhaahdo qasab ganacsi ku samee, haddii aadan ganacsi samayninna waa lagu xidhayaa. Marka walaala taasaan ka hadlaynay, aragtidaada marka inaad ka dhiibato insha Allah.
Walaal, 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 aad baa umahadsan tahay. Runtii dib waxaan anay ummadda Soomaaliyeed. Runtii dib waxaan Ilaahan ka baryayaa inuu Soomaalida abaarta inuu Ilaah Rabbiga ka saaro insha Allah. Runtiina aad iyo aad baan u duceeyaa 24 saac runtii ugu duceeyaa insha Allah inuu abaarta ka saaro. Marka labaad waxaan ka hadlaa bulshada Etoobiya, walaal, fahanti.
Sax.
Soomaali qabiil waa dhammaaday, baraada, qabiil waa dhammaaday. Waxaan sheegay runtii waxaan aan aaminsanahay Soomaali inay isqabsadaan, brother, fahanti.
Haye.
Waxaan leeyahay saxaabada oo wadankiina abaara ka jirto oo runtii Ilaaha ka saaro, walaal, runtii Ilaaha ka saaro. Ilaahay baa abaar ka saari karo, walaal, ma fahanti.
Waan gartay.
No, waxaan leenahay insha Allah Soomaalida maaragtay oo qurbihii wadanka joogo, waxaa wixii qofka awoodo maaragtay in laga qaato oo wadankii dhibaato ka jiro inuu macnaha la siiyo.
Haye.
Aan runtii aad u dhihi lahay Soomaaliya.
Insha Allah waan ku rajo weynahay walaal inaan macnaha dadka loo gurmado oo aada loogu gurmado. Insha Allah ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogto inay u gurmato, aad baan ugu rajo weynahay insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay walaalkay, fikirkaaga fiican iyo aragtidaada iyo waktiga aad u huraysaba aad baan macnaha soomaalinimada kugu jirto aad baan kaaga mahad celinaya. Aad baad u mahadsan tahay walaalkay. Daawadayaal, barnaamijka aan ka hadlayno caawa insha Allah waxa weeye waa dadka dhibaataysan sidii wax loogu qaban lahaa ee la yidhi qasab ganacsi ku fura. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Halkan waa Qoraxa Web TV live, kusoo dhawaada insha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Halo walaal, magacaagii meeshaad naga soo wacayso?
Walaal, magacaygu waa Cabdicasiis.
Haye Cabdicasiisow, barnaamijka ma la socota?
Haa.
Haye, aragtidaada walaal.
Ani aragtidayda horta barnaamijkan horta waddanka dhibaato badan baa ka jirta.
Haye.
Dhibaatadaas run ahaantii inagu ma garanaysaa, kolley dadku wuu qaybsan yahay oo qayb qurbaha ku nool iyo qayb wadankii ku nool buu qaybsan yahay.
Waan gartay.
Qaybtaa iyadu wadankii ku nooli waa dad iska ma garanaysaa dee la odhan karo ma garanaysaa wixii ma garanaysaa awoodooda, macnaha ciddi ka awood badan ama haysta ama gumaysi saa ku haysta inay caburis ay ku caburiyaan, macnaha ay u fahansiin karaan ay uga dhaadhicin karaan macnaha inay dee ma garanaysaa gumaysiga ka mid yihiin macnaha.
Haye. Sax.
Run ahaantii horta cid walba oo ma garanaysaay Soomaali ah ama ma garanaysaay way iska garan kartaa dhulkan.
Ma ah dhammaan Africa waa la gumaystay. Waa yahay Etoobiya haddaan la gumaysan, waddankan dhulkan macnaha Ogaadeynaya, gobolkan Ogaadeynaya waa la gumaystay, maxaa hoosgeliyey?
Waan gartay.
Waa ma garanaysaa, in badan baa laga hadlaa. Iminka Suudan, koonfurta Suudan way gooday, Eritrea way gooday, Eritrea Etoobiya ka mid ahayd way gooday, koonfurta Suudan adiga ma garanaysaa way go'day. Wax ma garanaysaa, anigu waxaan fikradayda u halganka waddanka iyo ma garanaysaa say dooniba ha noqoto ama de go-itaanka iyo ma garanaysaa fikirka iyo mataqaanaa ra'yiga ka duwan Etoobiya.
Cabdicasiis, adigoo raalli ah, go-itaan iyo fikirka caawa kamaynaan hadlayn. Dadkan waxaan ka hadlaynaa dhibaataysan sidii wax loogu qaban lahaa. Bal go-itaanku ha dambeeyo, dad noolba ama go-a ama dagaalame. Bal horta dadkan baaba-ay, macnaha sidii wax loogu qaban lahaa, een saxaafadgelin, een cid ka hadashaa jirin, ee adduunka dhan laga indha duubay, ee haddana la yidhi qasab waa inaad ganacsi ku samayso, isagii oon waxba haysan, wax adduunye aba aan haysan, ma hilibkiisu ka samayn ganacsiga. Dadkaasaan ka hadlaynay, macnaha sidii wax loogu qaban lahaa ama Soomaaliya uga kici lahayd ee dareenkeeda u kicin lahayd.
Ha, waa fikir wanaagsan.
Aad iyo aad baad
soo dhaweynaya, waa fikir wanaagsan. Dadkaana ma garanaysaa in la ogaado oo ma garanaysaa wax loo qabto oo ma garanaysaa aad iyo aad ma garanaysaa loola socdo baa wax meesha ku jira.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdicasiis, aad baan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga wanaagsan. Muwaadin baad tahay Soomaaliyeed, insha Allah sida fiican ee aada uga qayb qaadanayso, insha Allah aad baan macnaha. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaaga meeshaad naga soo wacayso?
Walaal, magacayga Saad Xuseen baa la dhahaa, waxaan kaa soo wacayaa Finland.
Maxay tidhi?
Saad Xuseen baa magacayga la dhahaa, Finland baan kaa soo wacayaa.
Haye.
Niyow, barnaamijka waa la socday.
Waan gartay, ma la socotay barnaamijka? Si fiican ma la socotay?
Barnaamijka niyow si fiican baa ula socday, ma garatay?
Haye, aragtidaada walaala kusoo dhawow.
Niyow, aragtayda waa ku dhowahay. Niyow, horta wallaahi hawsha horta waa iska cakiranay, dadkaas si wax loogu qabto ma garanayo.
Waan gartay.
Niyow, qofku macnaha inuu xogogaal ka yahayna waa muhiim meesha laga hadlayo.
Waan gartay.
Xogogaal baan ka ahay, abaaraa ka jira, daacuun baa ka jira. Niyahow, haddii hadda wax loo qabta la dhihiyo meel hadda wax la mariyana anumaba garanayaba.
Codkaaga wax yar kor u qaad adoo raalliya.
Niyahow, meel wax loo mariya hadda ma garanayaan ku dhahay.
Sax.
Abaar baa ka jirta, daacuun baa ka jira, daacuunka ka jira maalin walba loo dhimanaya, macal waa la dadaya, ma garatay?
Sax.
Niyahow, dadka qurbaha jooga laftooda hawshaa way ka gaabiyeen. Hadda markaad tagto abaaraha Soomaalida meel jooga dhan bay ku dhaceen, meel walba lacagaa laga ururinaya, Soomaalin baa la hadlaya, laakiin deegaankaas dadkii ka dhashay kasoo jeeday Soomaaliyan bay wax u ururinayaan oo u gurmanayaan, laakiin xaggaa wax ka hadlaya weli maan la maqal, ma garatay?
Sax.
Niyow, taa lafteeda in laga hadlo sabab caalamka lagu ogaado, ila dawladdii meesha ka jirtay gumaysigii wuu qarinayaa.
Walaal, waa sax, waad mahadsan tahay. Insha Allah in laga hadlo waa mid muhiima, waa waxaan ka hadlayno. Laakiin ha laga hadle, Soomaaliya waa wadan xore, gumaysigu haba kala jarjaro, laakiin oo meel kasta wax loo marin karo. Halkan saad la socoto, qof macnaha haddii xataa aad damacdo inaad inta wax la ururiyo loo diro, qof macnaha wixii toos usoo qaadan kara ama wixii lagu hagaajiyay isagu maamuli karo oo bini-aadankii u qaybin karaa ma jiro. Wax walba Etoobiyaan buu hoos tagaa, waa saan la soconno. Marka qaab lagu macnaha loogu taakuleeyo ama loogu gurmado way iska cakiran tahay run ahaantii, laakiin bulshada Soomaaliyeed hal mar ha u kacdaan leenahay insha Allah, oo bulshada Soomaaliyeed hal mar ha u kacdo. Waan ognahay Soomaaliya hadda abaartu geyga Soomaaliyeed oo dhan bay ka wada jirtaa. Saa ay tahay haddana Soomaaliya waa loo gurmanayaa, lacagaa la gurayaa, Soomaalidii qurbaha joogtay baa lacag guraysa, hay-adaha ka shaqeynaya dhex ordaya. Tan intaba way ka xidhan tahay, dadku qabri bay ku jiraan, waa inay macnaha dabar go-aan, wax soo geli karaana ma jira saad la socoto. Marka
Hadda lafteeda haddii la helo lacag, hadda haddii la helo la ururiyo oo qurbajoogta lacag ururiso, qofkii loo marin lahaa iyo macnaha lafiisu u dhimanaya isaga laftiisii. Waa ognahay macnaha anu xoogaal baan kay hadda la hadlayay, xoolaha laami agtiisa waa la ururiyaa, lafahoodana waa la gubaa, meel ka fog baa la geeyaa. Abaarta kama jirtaan maayo dadkii annaga mataqaanaa dadka Tigreega caws laga soo raray oo waddanka lagu qaybinayaa baa la dhahaa.
Sax.
Marka waxa weeye waa madax xanuun, macnaha hadda meel laga gala ma garanaya hawshaas, in alla loo baryo ma ahane.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay insha Allah. Fikirkaaga wanaagsan aad baad ugu mahadsan tahay, aadna waan kaaga mahad celinaya insha Allah. Waad nala soo xidhiiri doontaa haddii Allah awoodda leh aqbalo. Barnaamijyo badan baan rabnaa inaan soo dayno haddii Allah awoodda leh aqbalo. Qoraxay soo dayso Web TV oo aan rabno bulshada Soomaaliyeed inay dadkaas walaalahooda ee masaakiinta ee maxaanku dhahay ciqaab adduunya u dhammaatay, qof bili aadana intii xumaynaysa oo dhan ay isagu tagtay, wax u harsan uusan jirin, inay u gurmadaan oo gacmo wada jir baa ku qabtaan, ay Soomaali u wada gurmato ayaan jecel lahaa insha Allah. Taasaanu insha Allah barnaamijyaan soo wadnaa. Marka insha Allah waad nala socon doontaa haddii Allah wadali ha aqbalo, waad nagu xidhnaan doontaa haddii Ilahay yidhaahdo. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, saad la socotaan, halkani waa Qoraxa Web TV, idiinna soo gudbinaya anigoo Anuur insha Allah. Waxaan rajaynayaa marka Soomaali haddaad tihiin, geyiga Soomaaliyeed ama geyiga Ogaadeeniya, inaa wadajir loogu gurmado oo dhibaatada ka taagan loo gurmado oo dhibka ka taagan loo gurmado. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma baro, see tahay?
Waan fiicanaya walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Magacayga waxaa la dhahaa Sakariye.
Sakariyo, haye, halkeed naga soo wacaysaa?
Waxaan ka soo wacayaa Soomaaliya.
Haye, kusoo dhawow, ma la socotay barnaamijka?
Si fiican, si fiican.
Haye, aragtidaada walaalle.
Horta niyow, dowladdan gumaysigaado waxa weeye dadkii u diiday, maxaan ku rahdaa, caalamkii arki lahaa, hay-adihii arki lahaa, wixii kastoo la arki lahaa. Horta wadan dadkaa dhibaataysan iyo horta marka hore Ilaahay waxaan uga baryanaa dhibaatada inuu ka qaado marka hore, ma garat, Ilahay waa ka qaadi ka dhibaatada.
Insha Allah.
Laakiin waxaana waanu kula talin lahay dadka qorba joogta dagaanka kasoo jeeda inay, maxaan ku rahdaa, inay u kacaan, inay u gurmadaan, inay, maxaan ku rahdaa, dowladaha horumarka gaadhay inay ka kacaan oy dhahaan dadkayga waa sidaasu ku jiraa. Waayo de maanta cid gumaysan kartaa maanta ma jirto, ma garatay? Adduunku wuxuu marayaa dimuqraadiyad.
Sax.
Marka Soomaaliyada kalena haddii lax baktida, haddii neef baktida, waa TV-gaasa lasoo dhigaa, ma garat? Dadkaa waa ka naxaa, dadkaas aad baan uga naxaa anigu, waxa weeye aad baan uga naxaa, ma garat?
Waan gartay.
Marka waxa weeye dadka waa run, caqabad baa saaran, caqabada saaran dee Jigjiga keliya oo xogaa la dhaldhalaaliyay yaa lasoo dadka loo soo isbixine. Waxa weeye dadka kilinku waa badan yahay, dadka dad keliya ma dege, waxa Soomaalida o dhan baa degta halkaas. Waxa weye dadkoo dhan degana ama Ogaadeen keliya ahaade, Ogaadeen ha u badnaadee yeelkeede. Waxa weeye ha loo kaco dadkiina dabadaha jiro oo dhulkaa jiro, waxa weeye aada u kaco, dadka u kaca, dadka u kaco. Waxaad tirahdaan ka gumaysiga, waxa weeye safaaradaha geeyo oo caalamka geeyo si dadku u arkaan waxaad meesha ka jira.
Insha Allah waan ku tala jiraa insha Allah biidnillahi alkariim. Horeyna waan hawshaa waan u wadnay, iminkana waan sii laban laabaynaa insha Allah. Kolley dhibaatada taagan cidna kama qarsoona. Qof Soomaaliya ka qarsoon tahay male, caalamka kaleba ha ka qarsoonaatay, laakiin shaksi Soomaaliya ka qarsoon tahay inaysan jirin baan umalaynayaa. Marka aad iyo aad baad umahadsan tahay, fikirkaaga aad baan kaaga mahad celinayaa. Guuleysa baan ku leeyahay, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, aad baan ku salaamay. Daawadayaal, saad la socotaan, caawa barnaamijkaan ka hadlayno insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Walaal, waa Gumaysi la magaciisa.
Gumaysidiid, halkeed naga soo wacaysaa walaal?
Norway walaal.
Norway, kusoo dhow walaal, barnaamijka ma la socotay?
Si fiican.
Haye, aragtidaada?
Aragtideena waxaa weeye, horta Ilaahay aanu barina dadkaas dhibkaas haysta iyo maxaan ku dhahay waxaa roob la-aantaas iyo maxaan ku dhahay abaarta Ilaahay uu kusoo da, Ilaahay loo baryo horta marka koowaad.
Insha Allah.
Marka labaadna niyow, horta dadkii niyow, su-aashaas aad dadka weydiiseen waa su-aal uu qof kasta oo muwaadin isweydiinayo, macnaha jawaabteediina laleeyahay.
Sax.
Jid inoo furan oo aan samayno ma jirto. Meeshiina waxa weeye lacagtii aan haddaan ururino ooba lacag intii la isku daro oo la yidhahdo dadkii sidaa loo gurmado, sida Soomaalida kala badiyaa loo dhaamay, ma suroobayso oo waa ogtahay xaalgeeda.
Waan gartay.
Marka niyow, Talin lahaa aan odhan lahaa wixii la heli karo iyagu waxa cunan hadday rabaan ha loo diro nimankan meesha haysto oo hala dhaho nimayow dibad jaaliyad iyo dad iyo maxaan ku dhahay oo lif iyo waxaan nahayba waxaan hayna waa idiin dhiibaynaaye dadka wuxuuna u qabtaa la yidhahdo badbaadiya dadka.
Waan gartay.
Waayo dadkii hadda la sheegayo, sida la sheegayo, dad badan baa dhintay. Meelihii ugu darraa ee hadda ugu daaq badnaa ama ugu xoolaha la geyn jiray oo dhan waa lagu baaba'ay. Waxaa hadda la ii sheegay dadka qaarkii on wacay nababoo u marinaya iyo dhulkan ugu yar aroonaa inay biyaba lahayninba oo dhulkii ingegiba.
Sax.
Marka dadkaas nimay oo duruufa adag baa haysta dadkeena.
Waan la soconnaa duruufta haysata, insha Allah. Ee sidii loogu gurman lahaana Soomaali weyn oo dhan ay ugu gurman lahayd, ee dadka geygaa u dhashay qurbaha joogaan ay u gurman lahaayeen. Insha Allah mar walba waan ka hadalnaa, iminkana waan kasii hadlaynaa. Barnaamijyo badan baan rabnaa inaan soo dayno oo ku saabsan abaaraha iyo dhibaatada dadka haysata iyo sidii loogu gurman lahaa. Laakiin dhacdada soo cusbanaatayba waxay tahay qof aan waxbaba haynin oo hantigiiba dhaafay oo lafihiisii gaajo u dilayso oo qabadinkii yaraa ee macnaha loo ururiyeyna inta ceelka lagu kariyey layidhi xataa dibadda biyihiina laydinkuma geynayo, inta ceelasha lagu soo ururiyey tulooyinka layidhi halkanaa laydinku karinoo New Bolis baa idin karinaya, iyadii oo karsan inaa faraqa loogu shushubo dadkii nooca ahaa ee baahi halkaa ka taagnaa, haddana la yidhaahdo waa inaad ganacsi abuurto ood ganacsi samayso. Qofkii haddaadan ganacsi samayna jeel baad gelaysaa. Waa dhibaato cusub, waa arrin cusub oo hadda hor leh, waa wejiyada cusub ee gumaysiga uu leeyahay. Marka taasaan ka hadlaynaa caawa haddii Allah awoodda leh aqbalo. Marka insha Allah aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hawshanna waan wadaynaa. Qoraxay baa wax walba oo xog ana aad ka helaysaan insha Allah haddii Allah awoodda leh aqbalo. Qoraxay Web TV ama Radio Qoraxay, cid macnaha Qoraxay baa wax walba idiin soo gudbinaysa haddii Allah awoodda leh aqbalo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, saan la soconno waxa weeye barnaamijka ka jira ama dhibaatada ka jirta geyiga Soomaaliyeed ee Ogaadeeniya la dhaho, dadkuna aynan usoo gurmanayn, qof indhaha saas siin karaa uusan jirin ama qof ka hadli karaa uusan jirin. Soomaali haddaad tihiin, damiirkiinu ha shaqeeyo, dadka ha loo kaco, ha la gurmado. Walaal, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga meeshaad naga soo wacayso?
Magacayga waxa waaye Cabdulqaadir, waay Cabdulqaadir Gigaan waa baraada.
Cabdulqaahi Cabdiqaadir.
Cabdulqaadir Gigaan waaye.
Haye Cabdiqaadir, barnaamijka ma la socotay?
Baraada, barnaamijka waa la socday, maasha Allah, waa la socday. Barnaamij aad u qiimo badan waa, ma garatay?
Haye, aragtidaada?
Marka niyo haddii aan barnaamijka aan sii dhex galo oo aan macnaha aan waxaan kaa karaan ka hadlo, waxaa kamid ah niyo haddana dadkanan waa dhibaataysan yihiin Soomaaliya. Ilaahay subxaana watacaala u maqan gacantiisa dhiqdo in lays mataqaanaa gacmaha la isqabsado, Ilaahay lagu laabto awalan. Haddana midaas waa midka ugu fiican, meel Ilaahay lagu hortamaya meel kaleetan lahayn.
Sax.
Midda labaadna waxa waaye niyo walaalaheena Soomaaliyeed oo dhibaataysan kilinka mataqaanaa ogaadeen, horta Ilaahay waxaan ku baryaynaa subxaana watacaala roob abaarta ka bixiyo iyo gumaysiga haysto. Soomaalina wala gumaysi haysto, gumaysigeenina waxa waaye qabiil waaye. Haddii qabiilka iska gumaysi waa naga bixi lahay. Kuwaana maanta walaalaheena dhibaataysana Ilaahay subxaana watacaala dhibka ka qaado. Muhiimadana waxa waaye qofka markuu dhibaato meel wax loo mariyo la waayo, meel oo loo mariyo la waayo, waxaa la sameeyaa dadka dowladda oo mas-uuliyiinta kuwa daacadaas ka jiro, kuwa xun waa jiraan. Marka Ilaahay kuwa fiican iyo kuwa xun adiga og, Ilaahay baa og. Wixii ka la aruuriyo dadkaasna la waco, la yidhaahdo warnimayow dadki waa dhibaataysan yihiin, maanta haddii aad fiican tahay adna beriya ku qabsan kartaa. Xoolahan yarkaa walaalahood Soomaaliyeed oo dhibka ka daqmaday usoo dhiibay, bal wax ku bixiya. Wixii aad ka qaadan kartiin adiga naftiina ku qaadan kartiinna waa gooni. Qof walba oo ilahay ku xisaabtama, laakiin qof walba waxaa la rabaa wixii loo dhiibay ama uu geena ama geemayo, laakiin yaa laga baqin wixii lahaaye ha loo dhiibo. Dad baa jooga mas-uuliyada, ma garat?
Sax.
Marka waxaan kusoo gooba waxay tahay awalan Soomaalida waxaan ka codsanayaa dadkii dhegeysanayo, dad wanaagsanna waa jiraan, dad xunna waa jiraan. All Soomaali
Waa dhiban tahay, Ilaahayna dhibka ha ka qaado. Waxaa wax deeqi karan waxaa waaye Ilaahay inuu roob noo keeno, gacmihiisii ayaan ku dhergi karnaa. Maanta bilyan qof walba haddii lasii dhibaataysan, Ilaahay saraali keen waxba ku tiri mayso. Ilaahay baan u barinaynaa. Waxaa laga yaabaa shan hadday isku timaado, afar haddiiba negative naqato, hal baa ducadiisa Ilah u aqbalayo biidni Illaahi, ma garat?
Insha Allah waan ku tala jiraa, Cabdiqaadir, inaan hawshaa ballaadhino. Allabariguna meel walba ka socdaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay taladaada wanaagsan, walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa. Insha Allah barnaamijyo badan baanu insha Allah rajaynaynaa inaanu kasii dayno warbaahinta oo aad macnaha Qoraxay kasoo dayno insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baan kaaga mahad celinaya aragtidaada.
La socon doonaa.
Daawadayaal, saad la socotaan, waxa weeye barnaamijkan aan ka hadlaynaa caawa waa barnaamij aan run ahaantii aan dareemay maanta kolkii la iisoo sheegay ama dhacdada aan dhegeystay, barnaamij aada ii xanuujiyey. Qof walaalka ah oo waxba haysan oo la dhibaateynayo waa barnaamij aada u qiiro badan. Run ahaantii waa barnaamij aada u xanuun kulul, waa dhibaato aada u dhib badan, waa dhibaato aan macnaha horey loo arag. Qof xoolihii dhaafeen oo laga yaabo inuu xanuunsanayo, oo laga yaabo inuu maxaan ku rahay lafiisii sakaraadu yahay, oo aan waxba haysan, oo la yidhi waa inaad ganacsi samayso. Waa barnaamij kaas hawsha aynu caawa ka hadlaynaa, daawadayaal. Halkaad kala socotaana waa Qoraxa Web TV. Insha Allah waxaan jecelahay in aad macnaha dadkaas sidii wax loogu qaban lahaa aad ka wada hadashaan. Soomaaliyay, intiinii ka hadashayna aad baan uga mahadnaqayaa aragtida saliimka alahayd ee sida fiican uga hadashay. Run ahaantii aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Marka waxaan jeclahay in aad barnaamijka ka hadashaan oo mar kasta abaaraha iyo dhibtaa jira, haddana dacatiga noocaah uu sii dheeryahay dadka. Marka daawadayaal, waxaan jeclahay in aad ra'yigiina dadkaa sidii wax loogu qaban lahaa dhibkaasi haysta ee layidhi ama ganacsi abuur ama waa lagu xidhayaa, xidhay qasaba isagoon waxba haysan, in aad ka hadashaan insha Allah. Intiinii ka hadashayna aad baan uga mahad celinayaa. Run ahaantii aad bay ugu mahadsanaayeen, fikirro wanaagsan bay ka wada dhiibteen, dad xalaala bay ahaayeen. Insha Allahna waxaan rajaynayaa in aan barnaamijyadan iyo kuwo kale oo soo socda aanu walba soo gudbino. Maalin walba wixii lasoo sheegay ee wariyayaasha Qoraxay loo soo sheego, ay wariyayaashooda kale soo sheegaan, ayaan anana idiin soo bandhignaa. Marka insha Allah waxaan jeclahay in aad mar walba aragtidiina aad ku cabirtaan. Soomaali haddaad tihiin, dhiig idin dhaqaaqo, damiir aad yeelataan. Dadka la laynayo ee sidaa loo bahdilayo, gumaysigu bahdilayo, waa dadkiinii, waa dadka idinla dhashay iyagoon waxba haysan oo meydkoodii tira beelay oo cudurka daacuunka la yidhaha ku dhacay ee xoole waa horeba ku daayeen, haddana la leeyahay waa inaad qasab hanti ku abuurtaan. Daawadayaal, ma waxaasa wax loo dulqaataa? Allaan idinku dhaariyey haddaad dad Soomaali oo damiir laa tihiin. Aad baan idiin salaamayaa. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. وإنسان يا فرح وجهك.
Walaal, waanu kaa qaadnay. Magacaagii, meeshaad naga soo wacayso?
Magacaygu waa Axmed, waxaan ka soo wacaya waddanka Koonfur Afrika. Barnaamijka aad ka hadlaysaa waxaan u malaynayaa waa masiibooyinka baahsan ee ka jira wadamada waddanka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Ogaadeniya, bulshada ku dhiban sidii wax loogu qaban lahaa, saasaan filayaa.
Haye, waa barnaamijkaan ka hadlaynaa macnaha dhibaatada jirta soomada la socon.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa la socdaa. Gobolka horta xaaladda ka jirtaa xaalad ma aha hadda caadi ah. Meeshii ugu xaalada badneed bay maraysaa. Abaaraha waxaa u dheer xanuuno, xanuunka daacuunka ka dilaacay. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay waxay maraysaa dhimashadooda intaa kooban ee la helay 300 oo ruux. Way kasii fara badan tahay intaa. Gurmad caafimaad ma haystaan. Xaaladda abaaraha iyo biyihii iyo baabkii way isla gabaabsiiyeen, hantigii waa dhaafay. Waxaana ku dayran gumaysi ballaaran oo ugu talagalay macnaha oo meelaha uu ugu talagalay dadka inuu gacanta ku dhiga ay ka mid yihiin abaarahaas ay u caweydiyaan. Marka xaaladada gurmadka horta way adag tahay. Hase ahaatee muhiima in dadka Soomaaliyeed ay mas-uuliyad isa saaraan oo xafiis kasta oo bini aadamnimo la garaaco, hay'adaha Qaramada Midoobey iyo beesha iyo cidii kale ee gobolka ama kasoo jeeda ama Soomaali ahee awoodda in ay gurmataana ay gurmato, hab kasta oo loo mari karo. Waan isleeyahay hadda meel ugu adkayd maraysaa.
Gurman karaa oo saadkii iyo biyo wixii la awoodo waa la gaarsiin karaa. Wadana wadan go'doon ku jira, marka ummadan Ilaahay unbaa u maqan. Waa ummad go'doon ku jirta, waa ummad dhiban. Marka waxaan is odhan lahaa Soomaali inta mid beesha caalamka sidii horta meesha loo dhexgeyn lahaa in kow furaha koowaad aan isleeyahay hadda waxbaa lagaga qaban karaa weeyaan. Nimankan cadowga haddii wax loo sii mariya waxa weeyaan waxaas waxba kama gaarayaan. Waynu ognahay nimankaa dhaqankooda, waynu naqaanaa. Nimanka dadka hadda xanuunada iyo abaar wax la gaarsiiye oo loo soo ururiyo inay gaarsiinayaan. Marka insha Allahu tacaala waan usoo ducaynaynaa marka koowaad, marka labaadna waxaan leenahay isku duubni meesha caalamka loo wajo insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha walaal. Insha Allah waan rajaynaynaa inay beesha caalamka iyo Soomaali intii damiir leh ay u gurmato dadkan, si dooniba ha ahaato, meel dooniba ha taabacsanaado, bili-aadantinimo in loogu gurmado oo bili-aadantinima wax walba ka horeysa bili-aadantinimo loogu gurmado ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, oy Soomaali u kacdo dadkan qabriga ku jira ee baaba-ay ee iyagoon waxba haysan la leeyahay waa inaad ganacsi samayso. Aad baan Axmedow kaaga mahad celinayaa fikirkaaga walaal. Aad baad umahadsan tahay. Insha Allah barnaamijyo badan baan insha Allah soo wadnaa, waad nala soo xiriiri doontaa. Aad baad umahadsan tahay walaal. Daawadayaal, si aad la socotaan, waxa weeye barnaamijyada aan ka hadlayno ama dhibaatada aan ka hadlayno waa dhibaato baaxad leh oo aan la soo koobi karin. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacala wabarakatu. Walaal, magacaaga, meeshaad naga soo wacayso?
Asalaamu calaykum.
Waar iska gaabi baalkaad dhegaysanayso. Magacaaga, meeshaad naga soo wacayso?
Halo.
Haa walaal, magacaaga, meeshaad naga soo wacayso, adigoo raalli ah.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Rabiic Sheekh Axmed Sayid baa la yidhaha, ma garan.
Rabiica, barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka waa la socdaa si fiican.
Aragtidaada walaal, adigoo raalli ah.
Waxa weeye Nuurow.
Haye, soo daa aragtidaada.
Waxa weeye Nuurow, nimankan waxa weeye horta horeyba waxa loo yidhi, nin baa wuxuu yidhi nin baa nin legday, wuxuu yidhi ninku hay legday xoogga kusii jira ayaan la yaabanahay buu yidhi, ma garan.
Sax.
Marka Etoobiya waan ognahay waxa ay wado iyo wax samaysay iyo colaada ku jirta iyo gumaadka iyo rafaadkan dadka haysta ay haddana leedahay waa inaad samayso baalkii baaxmishtay, waa inaad samayso. Horta anugu dee ra'yi ahaan waxaaban u malaynayaa waxay saa u leedahay inay tahay dadkan baaba'ay ee shubanbiyoodka iyo abaarta iyo oonka iyo rafaadka iyo xoolo la'aanta iyo balaayiya baasku ay isugu hadheen, inay leedahay dadkan baaba'aya hilibkiisa ka baaxmishtara inay leedahay baan u malaynayaa, ma garan. Hilibka mala lahaba, ma garan.
Waan gartay.
Marka walaal waxa weeye horta ummaddan inka badbaado ayay maraysaa. Nin baa wuxuu yidhi ilmo uu dhalay baa intay biyo kala tageen buu yidhi aabba Axmedo madaxa u diid, ma garan.
Sax.
Intuu garab horta way ku garana waa qansaxley madaxa u diid buu yidhi.
Waan gartay.
Marka waxa weeye imika tan in madaxa loo diido oo ummaddan ree Ogaadeeya iyo Soomaali meel kasta ay joogto in loo gurmado oo nin waliba wixii uu kari karo iyo wixii uu hayo horta inuu isku daro ayaa horta fiican, oo la isu daro oo loo gurmado oo loo kaco. Wax xuquuqu bini aadam la yidhaahdo iyo wax dawlad la yidhaahdo iyo wax kale, Ilaahay iyo ummadda unbaa u maqan horta dadka, ma garan.
Sax.
Marka waxa weeye inaan xarakaad samayno, dhaqdhaqaaq samayno, gurmad samayno, khayradhaan kicino ayaa loo baahan yahay. Meel kastoon joogno oo kacno oon dadkan u gurmano, oo kii 100 heli kara, kii 2 heli kara, kii 3 heli kara, kii xitaa $1 haddii xitaa lahaa in la isdaro dadkan oo la badbaadiyey, Ilaahayna nala gacan qabto, ma garan.
Aad iyo aad.
Ilaahayna waxaan uga baryaynaa maadaama iminka abaarahan ay nagu riiqdeen oo aada u bateen oo ummad dhan ay saameeyeen oo Soomaaliya iminka geyi kasta iyo meel kasta laga cabaadayo, haba la sii kala daraadee abaartu ay dadka wada hayso, Ilaahay horta in la baryo ayaa wanaagsan, ma garan.
Aad iyo aad.
Marka inaan gurmadna ayaa ila quman oo
Aad iyo aad baad Rabiicow u mahadsan tahay aragtidaada dheer eed ka dhiibatay iyo maahmaahyo cajaa'iba oo aad kaga maahmaahday Aad baan kaaga mahad celinayaa. Insha Allah barnaamijyo badan baan soo wadnaa in la gurmado oo magaca Soomaaliyeed lagu gurmado oo qof kasta oo Soomaaliya uu gurmadana waan ku rajo weynahay. Barnaamijkana inaanu aada u magaranaysaa ummadda u gaadhsiina ayaan rabnaa haddii Allah wadila aqbalo. Si deg dega in dadka wax loogu qabtana waan rajaynaynaa. Macnaha iyagii oon hanti haysan oo hantigoodii markuu dhaafay la yidhi waa inaad ganacsi qasab ku samayso, isagoo laga yaabo inuu ama xanuunsanayo ama uu magaranaysaayey una waxba haynin, waxba gacanta ugu jirin, laleeyahay waa inaad qasab ku samayso, maxaan ku dhahaa, ganacsi, haddii kale waa lagu xidhayaa. Waa saad sheegtee, dadka hilibkiisa bay dabcan rabaan inay ka ganacsadaan baa la dhihi karaa. Marka aad iyo aad baad umahadsan tahay, Rabiicow, aad baan kaaga mahad celinayaa ee aragtidaada dheer iyo saad macnaha aad uga dhiibatay maskaxda saliimkaa. Ee daawadayaal, halkani waa Qoraxa Web TV. Insha Allah waxaan jecel lahay in aad wax yar kadib insha Allah inaan soo xidhnaan rabnaaye aad wixii aragtidiina dadkii kasoo hadlayna aragtidooda aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Sida fiican aragtida uga dhiibtay ee maskaxda furan iyo caqliga saliimkaa ee soomaalinimada ku jirto ee walaaltinimada ku jirto uga hadlay. Insha Allahna waxaan jecel lahay kuwa gacmaha isqabsada ee Soomaali meel kasta ay joogta garabka isqabsada in Ilaahay inaga dhigo. Marka aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa, Soomaali inta aad tihiin ee xalaasha ah ee wanaagga jecelba. Haddaan Qoraxayna waan idin salaamaynaa dhammaantiin. Daawadayaal, waxaan idin leenahay dadka aan caawa ka hadlaynay iyo dhibaatada aan ka hadlaynay waa dhibaatada geyga Ogaadeyniya la dhaho. Marka dhibaatadaasoo ah dadka aan waxba haysan ee la yidhi waa inaad qasab ganacsi ku samaysaan, ee xoolihii dhaafeen, ee shubanku ku dhacay, ee daacuunku ka dilaacay, ee habeen walba intaasoo qof ay meydayso, inagoo og inta dacatiyood ee dadkaasi soo mareen, ee inta dhibaato ay soo mareen, inta ay hagardaamo soo mareen, ee aan wax ka hadlaana uusan jirin, ummadda dhanna indhaha ka daboolatay, ee indhaha sharooto laga wada mariyay bini-aadanka Ilaahay oo dhan, ama gaal ahaada ama islaan ha ahaadee, saad la socotaan indhaha laga wada sharooteeyey dadka inaan laga hadal, wax kasta oo geygaa ka jira inaan laga hadal indhaha laga sharooteeyey. Laakiin annagu haddaan nahay bahda Qoraxay, wariyayaal baa noo jooga oo saacad walba wixii ka jira ayay noo soo gudbiyaan. Marka insha Allah annaguna inaanu idinla socodsiino oo aanu idinka xaqabtira ayaanu jecel lahay mar kasta. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaal. Barnaamijkan caawa ka hadlayna kaasuu ahaa. Insha Allah waa intiinii gadaal kaga soo biirtaye. Waxaan idin leenahay aragtidiinii fiicnayd iyo dadkii ka hadlay ee sida fiican uga hadlay, maasha Allah, aad baan uga mahad celinaynaa. Run ahaantii Soomaali markaad hadalladeeda sii dhuuxdo waa dad aada u wanaagsan, waa dad aada u fikir fiican. Walow nimco waliba nusqaanle la yidhi oo aan laga waayin, dad xunna aan laga waayin, haddana waxay u badan yihiin dadka xalaasha ah. Marka daawadayaal, insha Allah waxaan jecel lahay in aad si fiican uga hadashaan barnaamijyada aanu idiin soo wadnana. Insha Allah waanu idiin soo sheegi doonaa, waan idin soo ogeysiin doonaa haddii Allah wadaliha aqbalo. Marka daawadayaal, waxaan idin leenahay anigoo Nuura idinla socodsiinaya insha Allah mar kasta oo aad u baahataan xaqiiqada iyo wariyayaasha kale ee Qoraxay ee meel walba caalamka jooga ayaa idinla socodsiinaya insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah daawasho wacan iyo xilli wanaagsan insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa haddii Allah awoodda leh aqbalo dardaaran wanaagsan. Isku soo dubariduhu waa Nuur Maxamed, xagga farsamada waa Ubax Maxamed, anigoo Nuuran waa idinla socodsiinayey iyo Qoraxa Web TV ood si life uga daawanayseen daawadayaal. Insha Allah fi amaanillah baan idin leeyahay.